Idinka reer Hobyo ah furin ayaa laydinku soo qaybay oo idinku soo aaday. Waxaa laydinka rabaa furintiinna horta inaad qaadataan idinka reer Hobyo ah, oo la yidhaahdo meeshaas reer Hobyaa ku jira, iyagaa dagaalka uga jira. Haddii Ilaahay yidhaahdo, ciidankeedii iyo calafkeediina idinkaa laydinka rabaa. Dagaalka maanta khawaarijta ay dadka Soomaaliyeed kula jiraan ee madaxweynuhu uu hogaaminayo waa dagaal muruqeenna iyo maalkeenna iyo maskaxdeenna aan dalka ku xoraysanayno, annagoo aan cidna isku halaynaynin. Sidaas daraaddeed waxaa laydinka rabaa, xaajadu hadal waa dhaafsiisan tahay, ficil bay joogtaa. Hadda aan idinla hadlayno dad baa hawdka dhex lugaynaya wiilashiinna ah oo dagaalka ku jira oo khawaarijta sii baacsanaya. Marka nooma suurtogelayso in qof naga mid a oo awooda inuu kaalmeeyo wiilashaas inuu fadhiyo. Waxaana laga yaabaa wiilashaas inay culays weyn ku qabaan wax fududoo aad ku kaalmayn kartaan, oo ah khawaarijta inta idinka idinku toosan inaad ku dareertaan. Marka shaqada laydinka rabaayo waxay tahay inaad intaad fadhiisataan, ikhyaarta qiimaha badan ee sharafta badan, galabta ciidankii aad bixi lahaydeen oo calafkiisii wata oo ku bixi lahaa furintiisii insha Allahu tacaala inaan ku toosinno. Intaasaan idinka sugaynaa, intaasaan idinka sugaynaa. Safar ayaan nahay, dad kaleaan u soconnaa, deegaano kaleaan u soconnaa, laakiin idinkama tegayno annagoon furintiinna idinku hubsan haddii Ilaahay yidhaahdo. Wiilasha dagaalka ku jira iyo gabdhaha dagaalka ku jira khawaarijtu waa idin sugayaan, waana u sheegnay inaan idinku soo maqannahay, waana soo qorshaysteen meeshay idinku aadisteen oo ay rabaan in khawaarijta joogto aad ka cayrisaan si aanay ama u dhabar jebin ama aanay iyaga wakhti uga bixin. Dadkaas khawaarijta la dagaalamaya qof kasta ahi furin buu ku aadan yahay, degmo kasta ahina meel bay ku aadan tahay. Furintiinna waa idin bannaan tahay, waa idiin diyaarsan tahay, waa idin sugaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa intaas dheer oo aan rabnaa inaan idiin sheegno, inkastoo dagaalka hore uga qayb qaadateen, laakiin dad badan ayaad ka nasiib badan tihiin. Maalinta aad ku biiraysaan dagaalku oo aad furintiinna gaarka idiina qaadanaysaan waxay ka duwan tahay oo ay ka fududahay oo ay ka sahlan tahay maalmo ay dad badani dhiiradeen oo ay khawaarijta la dagaalameen oo ay soo gaarsiiyeen meesha ay maanta joogaan. Ma ogin inaa haysaan xogta khawaarijta, waa la hubaa qaar badan oo idinka mido inay hayaan, oo dadkana waa taqaanaan, deegaankana waa taqaanaan, taleefanana waa haysataanoo waa la iska warqabaa. Nimanka maanta lala dagaalamayo niman awood haya ma aha. Waa nimanka aad aragteen oo magaalooyinka ay 15-ka sannadood haysteen awoodi waayey inay ku dagaalamaan. Waa nimanka ay bilaabatay in dadka reer miyiga ay qoryaha ka dishaan oo qoryaha ay ka qaataan. Waxaan warkooda ku haynaa in rasaastii ay ka go'day, in raashinkii uu ka go'ay, oo tuulooyinka qaar magaaladan hoostaga ay yimaadeen iyaga oo koomba digira iyo kiilo beriisa raadinaya, in ay qoryahoodii iyo rasaastoodii iibsanayaan oo ay dadka leeyihiin qoryo iyo rasaasaan idin siinaynaahe burnoo duba oo biyana siiya, ayaan warkeeda haynaa. Niman xaalad habqan ah ku sugan oo tabar dhigay weeyaan. Waxaad ogtihiin madaxdii ugu sarsarraysay dhulkan joogtay, dad badan oo laga yaabo inay tuulooyinka ka yimaadeen laga yaabaa inay joogaane, waxay u qaybsameen in dhimatay iyo in dhaawaca iyo in baxsatay oo khawaarijta isaga cararay. Waxaan kaloo warkeeda haynaa in ay iyagu isdilayaan oo ay islaynayaan, oo kuwii isku dayay inay ka baxsadaan ay dilayaan, oo mid kasta ay leeyahay aniga adigu godkaan aan iskula dhimanno. Marka horta nimanka xaaladdaas niman ku sugan weeyaan. Waxay tabari uga soo hartay gaari qarax ah oo ordaya iyo 20 canug oo intay 10 daqiiqadood xabada ridaan carara. Waa taqaanaan dagaalada, weligiin ma maqasheen dagaal 3 saacadood socda oo khawaarijtu ay ku jirto oo Al-Shabaab ay galeen? Ma jirto, meel ay ku dagaalameen ma jirto. Marka waxa noocaasa dadka ka adkaan kara oo la raba inay ka adkaadaan waa idinka dhulkiina inaad ka nadiifisaan nijaasadooda oo aad israacisaan ay u baahan yihiin. Marka waxaan saakay dagaalka khawaarijtu saaka waxa uu joogaa meesha la dhaho sharaf ka qaadashuu joogaa, in sharaf laga qaato oo aan laga harin uu joogaa. Idinkoo fadhiya yuu idinku kor dhammaanin, idinkoo fadhiya yuu idinku kor dhammaanin. Waxaa la rabaa.
Aaggiinna inaad qaadataan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.